Waa idin soo booqannay, xaaladdiinaan rabnaan ka war helno. Seelaya? Alxamdulilah, alxamdulilah. Ya waxba kuma qaban karno, laakiin adduunkiina waa magaalaan u jeedaa, adduunkiina inaan aragno un baan rabnaa oo adduunkuna iska ogaado. Maasha Allah. Meeshan hadda aan dhex marayno waa Qoloji. Xukun Haaruun iyo aniga iyo ninkii odayga ahaa ee la dhihi jiray Muxiidiin Show ayaa meesha maraya. Meeshan waxaan u haysan inay xero qaxooti ay tahay, laakiin dee waa meel magaalo ah. Xeradii qaxootiga magaalo isku beddeshay oo waa degantihiin.
Degannahay, dadku way degan yihiin.
Ha tuka
Bay u baahan tahay oo xagga dowladda iyo xaggaas maaha.
Xagga dowladda iyo xagga waxbarashada iyo wax walba. Haye, Muxiidiin.
Qoloji waxay ahaan jirtay meel qaxooti ah, laakiin waqti xaadirkan waxay ka mid tahay magaalooyinka caasimadaha ee deegaanka. Markaan saa ku leeyahay, macnaha ganacsiga iyo howlaha ka socdaay waxay muujinaysaa Soomaalidu meel kastoo ay degto inay keeni karaan ganacsigooda iyo khibraddooda ee ay rabaan inay magaalo kaga dhigaan. Markaan u soo noqonno bulshadu say iskoogu tashanayso ee u rabto inay maaragtay ay u samaysato magaalo, isla markaana magaaladaasi ay noqoto magaalo goob ganacsi oo wax walba laga helo. Qoloji afar guri bay ahayd. Save the Children baan markaas u ahaa anigu practical ugu imiday human nutrition, my first degreegaygii halkaa kore bay ahaan jirtay. Marka afar guri bay ahaan jirtay hadda, laakiin oo weliba buulala hadda, laakiin buulla ma jiro, waad aragtaa. Waa la wada dhistay.
Guryo badan oo dhisaya ayaa ku jira. Xukun waa tan Qoloji, waan u jeednaa, saambuus baa meesha yaalla.
Aad baan u jeclay sambuuska horta inaan cuno, kow dhaha. Meel sambuuska maan ku soo aadnayba, kow dhaha.
Anagaa noola sameeyaan umanayna saambuusaha.
Maasha Allah. Xeradani waxaan joognaa Qoloji. Qoloji dhibaatooyinkan hadda ku yar adag waxa weeye jidad isu yar bixbixiyo dadkii ma ay laha, laakiin aad baan ugu faraxsanay inay deegaan noqotay, deegaan welibana rasmi ah. Waan jeclaan lahay inay sii noqoto, dowladdu inay ka yar caawiso in master plan loo yarsan sameeyo, maadaama oo hadda deegaanba ay noqotay. Aad baan u jeclaysanay dadka meesha jooga markaanu aragnay iyo xaaladahooda iyo siday tahay, say isku filnaanshaha hadda ay u wadaan. Marka maasha Allah, waan bogaadinaynaa.
Waad u jeedaan meeshan waan magaalaysanaynaa. Shaah iyo saambuus baan rabnaa inaan ka cunno. Waan idin salaannay dhammaantiin, waa idinla shaahaynaynaaye. Yaa asalaamu calaykum salaya. Haye, magaaladu waa degan tahay soo maa? Waa habi, waa la fiican yahay. Haa, saambuusku waa imse noocoo saambuusaa meesha ku haysaan?
Noocyo fara badan baan ku haynaa, maasha Allah, alxamdulillahi rabbil caalamiin. Wax naga nimcada waayaha naga yaree maqan, raxmadda Ilaahay oo sugayna mooye, waa nimcaysanahay, alxamdulilah, maasha Allah.
Ka soo qabo. Waad ku mahadsan tahay, Muxiidiinow. Niyahow, magaaladan isku aragnay aniga adiga. Waxaan ku nidhi magaaladana tus, maqaaxidan baadna keentay. Bal xaaladda magaalada nooga waran.
Magaaladu horta waa maasha Allah. Magaaladu waa magaalo aad u weyn. Way weyn tahay oo baaxadeedu way aad bay weyn tahay. Magaaladu waxay u baahan tahay maalgelin in lagu ganacsado. Waa magaalo ganacsi, dhinacan xaggan Oromiya afka ku haysaa, xaggan deegaankeenii. Waa magaalo muhiima weyn. Marka waa magaalo waxaan ku idhi ganacsiga ku fiican oo wax walba oo dalxiiska ku fiican xitaa.
Magaalo ganacsiga ku fiican, dalxiis ku fiican. Markii hore waxaan u haysanay xero qaxooti ah oo maryo badan, maryo uun lagu jiro, laakiin waxaan aragnay guryo waaweyn oo meeshaa laga dhisay. Waxaan aragnay guryo wada jiingadaha. Suuqii baan soo dhex marnay. Suuqan horta magaciis?
Suuq wallaahi horta magacyo Magacyo looma bixin.
Looma bixin miya?
Magac looma bixinin, waa iska magaaladii.
Nin walba hadda maadaama jidadkii yar maaragtay aan master plan Nin walba suuquu meel ka sameeyey.
Caqabad waa master plan la'aan.
Hadda guryo khataraa jooga oo caadiya oo dhagaxa oo wax walba leh, nooc walbaad ka helaysaa, laakiin dariiqyada u baahan magaalada.
Magaaladan maxay ku fiican tahay?
Magaaladani horta dalxiiska kow way ku fiican tahay Oo buuro qurux badan iyo dhul cagaara way leedahay.
Soo fadhiisa xaggan.
Midda labaad ganacsiga way ku fiican tahay.
Dilay ookiyaalaha.
Way aad mahadsan tahay.
Galabta waxaanu la shaahaynaynaa reer Qoloji, waan ognahay.
Wada cabo shaaha, waa aniga maanta shaaha wada siin dad.
Aad iyo aad.
Gedi shaas iyo anigii u qor.
Aad iyo aad, waa saas.
Kuraasta soo fadhiista.
Axmed Madeeq baad waday.
Maya, gedi shaaha anaa bixinaya.
Waay, diyaar wey. Reer Qoloji baan la shaahaynaynaa.
Saambusahana raaci.
Hadalkaan dhamaysto, war hadalkaan dhamaysto.
Raalli oo waa hal mar dhammaystira. Haye, shaaha iyo saambuuska waa aniga maanta. Qolajiyey hala shaahayo, hala saambuuseeyo, waa halkii Cabdiye.
Aad iyo aad, waay. Way. Dad baa markii ay Qoloji nagu arkaan, Axmed, oo u malayn doona inaan u soconno arrimo negative ah, laakiin ujeedka aan u soconno waxaa weeye Inaan soo booqannay, soo aragnay, indhaheenana ku soo aragnay.
Tolkeen inaan soo booqanno.
Magaalada caqabadda ugu weyn ee haysata waxaa weeye waqti xaadirkan waa master plan, yacni inaynan lahayn waddooyin ku filan oo laisugu goosho. Dadkaa ka badan guryaha ku yaalla, dadkaa ka badan gaadiidka joogaa ka badan. Marka Aad iyo aad.
Nin baa far u taagan. Haye, annaga soo ma aha, waxaan ka soconnaa Jigjigaan ka soconnaa, waxaan ka soconnaa Canada, waxaan ka soconnaa Dhab TV, waxaan ka soconnaa Muxiidiin Show, waxaan ka soconnaa dhammaan. Udhib su-aashana weydii.
Okay, waa la fiican yahay. Su-aasha ku weydiiya soo marka waxaan u baahanahay aniga horta marka ani marka horeysa maxaa Cabdiwahaab baa la yidhahdaa. Marka ururka dadka baahida gaarka qaba maamulkoodaan ka mid ahay, Qooloji dadka degan. Marka su-aashaan idin weydiinaya, qaybteed ka socoteen? Waad noo timaadeen, marti cusub baad ahaydeen, weli hadda kahor idinmana arag. Inaan intaa su-aasha idin weydiiyaan jecelahay.
Su'aal baa su'aal lagu celiyaa, udaa su'aal baa su'aal lagu celiyaaye.
Okay.
Bal xaaladda meeshan inta kursiga soo qaadatay.
Haye.
Bal kursi odayga hala siiyo.
Kan kursiga.
Kursiga ka qaado. Kaale soo dhawow.
Okay.
Rag waa rag
Ah, bal keen kursiga.
Kursi.
Mijo kursi fidi aska sabsin.
Kursiga sii odayga, waa mahadsan tahay. Soo fadhiisa xagga. Waxaad tiraahday waxaad u shaqaysaa ururka maxay?
Dad ururka baahida gaarka qaba, dadka naafada ah.
Ururkaad u shaqaysa waa ururka baahida gaarka ee dadka naafada ah ee Qoloji ee dhaawacyada qaba. Tiro intee la eg baa jirta oo dadkaas noocaaska ah?
888 qof waaye, yar yar iyo waaweyn isugu jira, dumar iyo rag bale, oo u badan ciyaal. Ciyaal u badan.
Waa maxay caqabadda ugu badan? Caqabad waa maxay? Waa maxay caqabadda ugu badan ee aad hadda idin wajahday?
Caqabadda ugu badan dadkaas marka cidna kamayna warhaynin hadda ka hor. Hay'adda IOM ayaa soo saartay, way u timid, way diiwaangelisay. Marka iminka caqabad saasinamaba haysato, wayna og tahay dowladdii iyo hay'adahoo dhanba way naga warhayaan hadda.
Maasha Allah. Haye, waa Muxiidiin baan kusoo dhaweyn. Muxiidiin oo ninka ookiyaalaha qabo horta noolaha
Waa dhalinyarada meesha.
Oo Muxiidiin showna mar alla markuu gaarkii uu kugu booday marka waa ku salaamay raggaa weeye.
Aad iyo aad. Waa dhalinyarada meesha weeye. Adeero, waan u mahad celinaynaa.
Keen.
Qof kastoo idin yimaada iska su'aala, waa sax.
Saamuuska soo ma?
Xaqna waad u leedihiin su-aashaas.
Laba
Dee su-aashii ma uga jawaabaa? Waar su-aashii duqa ma uga jawaabaa?
Ha uga jawaab.
Waaye adeero, dhallinyarada deegaankaan nahay, Jigjigaanu degannahay. Axmed Yaasiin waa wariye ka yimiday dhab Canada, Dhab TV, waa qof la garanayo. Waxaanu halkan u nimidnay wuxuu ahaa inaannu ogaanno nolosha ka jirta iyo xaaladda ka jirta iyo ballarka iyo xidhiidh ka dhexeeya hay'adaha iyo sidoo kale ka dhexeeya bulshada halkan degan. Waa jiraan caqabado, bini aadanka Ilaahay baa deeqsiin kara wax, laakiin haddana waxaad noo sheegtay in laydinka warhayo, laydin garab taagan yahay, hay'aduhu idin garab taagan yihiin. Ka dhalinyar ahaanna magaaladu saan la soconno markii bilowga ahayd afar guri bay ahayd, haddase guryo waaweyn oo dhismo oo cusub baa ku soo biiray. Bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Dhab TV baa tirsan. Assalaamu calaykum. Horta waan idin salaamayaa dhammaan martida noo timiday. Waxaan salaamayaa oon salaantayda ku horreysiinayaa Muxiidiin Show iyo Dhab TV iyo martida kale ee la socota. Anigu waxaan ahay Axmed Maxamed Cali, waxaan ahay guddoomiyaha dhalinyarta ee Barakaca. Guddoomiyaha dhalinyarta ee Barakaca ayaan ahay. Xoogaal iyo micnihii dadka ugu kuurada gal badan baan ahay ee meesha jooga.
Waxaa weeyaan alxamdulilah, hadda xaalad fiican ayaan ku jirnaa. Waqti aan xaaladahan ka darnayna wayna soo martay. Hadda xaaladda baahiye ee meesha aad u taaganna waa biyo la'aan. Hadda bil biyo meeshan ma haysato. Hadda xaafaduhu waxay u arooraan meel aad u fog. Hal qof oo jinkiraan la soo lugeeyey masaafo waxaa weeyaan eega 2 kilomitir ama 1 kilomitir dhan la soo lugeeyey, markii xaafadda la yimaado sideed qof oo ku nool xaafaddii jinkiraankii waxay ka qaban karto waad iska garanaysaan. Marka horta baahida hadda u sii daran waa biyo la'aanta. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay dad qurba joog ah oo waddanka hadda micnihii dad badan oo qurba jooga oo nala dhashay oo na dhalay oo joogaa jira, laakiin dad ku soo dhiiranaaday oo noo yimiday oo waxaa weeyaan farxad nala qaybsaday oo maanta nala saambuusanaya hadda ka hor ma dhicin. Marka hadda intaasaa farxad noogu filan, iyadoon wax sisiin ahayn, laakiin waxaa ka muhiimsan dadku inay tahay isku yimaadaan, waxa lagu nool yahay in hoos laysku eego oo micnihii waxaa weeyaan layswaraysto oo micnihii lassoo booqdo. Waa mid micnihii aan aad ugu faraxsannahay. Inta kalena waxaan ku dhiirigelinayaa inay sidan dadkan maanta noogu yimid ee farxadda noola qaybsanaya inay noola qaybsadaan.
Horta aad baan ugu faraxsanahay. Magacaaga iigu soo celi.
Axmed Maxamed Cali baa la dhahaa.
Axmed Maxamedow, ma xukun su'aal baad qabtaa? Haa, Axmed Maxamedow, waxaad nooga warantaa iskuullada, waxaad nooga warantaa caafimaadka, waxaad nooga warantaa biyaha waad noo sheegtay, wadooyinka, nabadgelyada. Bal dusha, bal dadkaana daawanaya ee Soomaalida meel walba jooga, maxaad seed warbixin u siin kartaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaa weeyaan horta baahida Ilaahay, baahida biniaadanka waxaa dhammaystiri kara Allah oo keliya. Iskuullada waxaa weeyaan way jiraan iskuul micnihii waxaa weeyaan tayaysan oo dhammaystiran, ama xag macallimiin ha ahaato, ama xag dugsigii gurigii la gelayey ee micnihii dugsiga ha ahaato, ama xag kuraasta ha ahaato, ama xag waxaa weeyaan buugaagta waxaa weeyaan daabacan ha ahaato. Intaba micnihii qabyo way iska wada jiraan. Mar walbana de micnihii wax dhammaystiran Ilaahay unbaa dadka siiya. Laakiin waxaan qurba joogta iyo dadka deegaanka maamula iyo waxaa weeyaan dadka micnihii Ilaahay wax u dhiibo dhanba waxaan leeyahay dadkan waa dad ilna dhashay, waa dad dadkiina ah, hoos u soo daya, bal soo booqda. Waxaa la yidhi foostada waxaa gudaha ku jira haddaan la furin lama ogaado, korka laga gargaraaco ilaa gudaheeda inta la furo waxaa ku jira la eego. Qolaji qof yimiday unbaa ka warrami kara oo waxaa weeyaan ogaan karaa Waxa yaalla meesha.
Waad mahadsantahay. Biyo salkooda laga war doonaaba, ninka ceelka salkiisa joogun baa la ogaada. Intaan xuknan u dhiibin, qof wax ku darsanaya miyaa jira? Ninka telefoon buu galay. Haye, kadibna xukun u dhiib, aan soo gabagabaynayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Mar labaad waan idin salaamayaa Dhab TV. Aad waxaan u jecelahay mar haddaadna soo booqateen walaaladana Qoolaji, waxna soo booqda waan u baahnayn. Marka waxaan aad dadka muslimiinta ugu sheegaynaa inay aad naga caawin karaan masaajidada oo gogashoodu aad u liitaan. Sandaqada ayaa lagu tukadaa, siiba masaajidka Cusmaan binu Cafaan la yidhahdo suuqa bartankiisa, inay dadkaas na soo booqday waa naga caawiyaan ayaan aad u jecel lahay.
Masaajidka caafimaadada. Xukunow, ninkaa ku ag fadhiya bal noo weydii magaciisa, wuu shaaheeyey. Haye, bal noo waran.
Aniga waan Haa, kubadda waan ciyaaraa.
Horta kubadda ma ciyaartaa? Kubadda waan ciyaartaa.
Waan ciyaaraa.
Dhinaceed ka ciyaartaa?
Nine, striker.
Kooxdee la jirtaa?
Ma kubadda caalamka? Anigu Liverpool baan ahay, Barcelonana waanahay.
Ciyaarihii deegaanka tartankii wuu socdaa.
Wuu socdaa.
Qolojina ma ka dhex arkin?
Qolo aan taageero.
May, Qoloji maxaa ku dhacay?
Qoloji niyow wax kubadanna siiya maanaan arag, waxna gacan qabta maanaan arag. Annagaa isgacan qabana, intaan lacag iska oranaan kubada iibsanaa oon ciyaarnaa.
Ikaad, ikaad, ikaad.
Waxaan rabaa inaan ogaado idinku kubadda ma ciyaartaanoo Jigjiga iyo Dhagax Buur iyo Qabri Dahare iyo mala tartami kartaan? Dee idinma maqlnay, hadla. Ma kooxaha kale mala tartami kartaan? Haye, bal sugsug waayo, ninkan aan u dhiibayaay. Haye.
Horta dhanka sportska kolley hadda ka hor inaydnaan ka malmalaya fadhigan hadda maanta soo ma aha. Dhanka sportska haddii aan u laabanno, kow, dhallinyaro aad iyo aad u firfircoon oo maxaan ku dhahdaa aad isugu fiican yihiin baa jira. Kooxaa jira, kooxo maxaan ku dhahdaa kala da'yar oo kala waaweyn baa jira. Saa ay tahay hadda hal garoonaa jiray, garoonkii halkaas oo maxaan ku dhahdaa magaalada koonaheeda ahaa oo ay wada garanayaan oo ay ku ciyaari jireen baa jiray, oo iyagu koox ahaan ay maxaan ku dhahdaa waxay kubadda inay iska caawin jireen, waxay dharan maxaan ku dhahdaa uniform iska caawin jireen, wax oo dhan iyagu iska caawin jireen. Garoonkiisa waa la iibsaday, waa lagu kala kacay. Horta waa burburkii ugu dambeeyey hadda iyo gabagabadii ugu dambeysay Labada koon ee afarta koon waad aragtaan, buur baa ku wareegsan, meel bannaana ma laha. Waxaa weeyaan guri iyo xaafad bini aadam leedahay. Halkii boos ay lahaayeenna waa laga, maxaan ku dhahday, waa la gatay, guryaha laga dhistay. Dhallinyaradu saasay iminka ku soo gabagabowday.
Su-aasheedaan ku weydiiye. War ninkan gacantiisaan arkay oo waxa weye waa nin jooxa ah. Kowdhe jooxaan u war dee sugde, ninkan waa jooxa oo jooxa xagga ag fadhida. War bal gacmaha, bal inta jooxa, bal gacanta kor u qaada. Meesha waa wada jooxo aga. Warka marka war waa isla jooxaysannahaye. Waxaan rabaa qolyaha BB da ahawday, kuwaasaan rabaa inaan intan laga oranin mucaaradda meesha isugu yimid. Adaan BB kaa dhigaynaa magaalo waa jooxaysahay. Waaya haddaba.
Garoonka kubaddi baynu ku soo noqonaynaa, qaybtii kubadda. Dhallinyaradana waxaa loo baahan yahay in dhalinyarada waxaa orodka kowdha eeg, orodku high altitude wax la yidhahdaa jiro oo buuraleyda dadka had iyo jeer degan, dadka kale way ka orod badan yihiin baa la yidhi. Laami yar oo buurta hoosta marana waynu leenahay oo weliba jeexjeexa. Xagga orodada maaragtay iyo bootinta iyo seed isku tihiin?
Nin orodka horta xagga dhanka orodka waxaan malay dadkani waa wada orodyahan, say u dhan yihiin waa wada orodyahan. Saa waa maxay? Gaadhiba ma raacaan, bajaajna ma raacaan, tigna ma raacaan, taksi kalena ma raacaan, afantarigaa weeye lugahooda adeegsada. Dhammaantoodba waa wada fiigayaal, ma garata, sanka geed laga geliyey. Marka waxaa weeyaan dadkan dad bajaaj raaca ma aha, suuq haddaba bacdaan way iska lugeeyaan, taksi kale ma raacaan, soomaad garan. Marka mid haddii micnaha la yidhaahdo dhammaan waa wada Mo Faarax aad aragto. Dhanka sportskan weliba aad uga codsan lahayn baada TV-ga waxaa weeyaan inay naga gaadhsiiyaan.
Hadda maadaama maanta Muxyidiin Show iyo Dhab TV ba halkan way joogaan, Axmed Yaasiin.
Horta way naga soo dahay.
Anigii oo xukunkaasoo idinla jooxaysana waan joogaa. Qurba joogta wayna maqlayaan dibadaha, aad bay idiin jecel yihiin horta runtii. Oo meesha waxay hadda Axmed Yaasiin waxay ku yidhaha adoon Qoloji tegin ha naguma soo noqon karti, wuu dhex joogaa. Marka waxaan doonaynaa baahiyihii waan aragnay xagga ciyaaraha iyo orodada baan aad u xiisaynaynaa. Deegaanaha waxaan horta aad ugu farxsannahay dadkii buulashii way ka soo guurayaan oo jiingaday u gudbayaan. Maalmaha soo socotana hadduu ilaa yidhaahdo master plan iyo intii la sameeyey in laga sii kaadi. Dhinaca isboortiga, bal dhinaca isboortiga Axmed Yaasiin baan u daynaynaa sidii laydinka soo caawin lahaa. Dhalinyaradu waan arkaa, meeshu waa wada dhalinyaro. Marka tar waxaan idinku boodin lahaa inaad si aad yeeshaanba garoomadu hadda dooxeenaashisha haddaad tagtaan, ma cid baa idinku qabsanaysa?
Haa, cid baa isku qabsanaysa. Waxaa la isugu qabsanayaa horta dooxu waa beero, soomaad garan. Beeraha qarqarkoodii iyo maxaa ku dhahay inta buurta udhaxaysana waa guryihi xaafado. Weligeedba waa boos, weligeedba waa xaafad. Halkii boos ay bannaanaa oo halkan aa dacwadi ka jirtay waa lagu heshiiyo, waa lagu kala goostay.
Marka yaa goostay marka isla?
Dee waa la kala goostay oo dadkii lahaa baa ku kala baxay, waa la gatay, xaafaday noqotay. Xaafadihii iminka dhalinyaradu marmarba qayb baan sugay inuu halkaan kubad la istaagto, xaafadtii oo dhex taagan saragta. Hadda ka hor dhalinyaro aad iyo aad kooxooyin badan oo magacyale baa jira oo ka qayb galay, hadday noqotay taga inta badan Bambaas, Dhagaxle, sidoo kale Jigjiga ka soo ciyaaray oo dee xaafada isballansadeen, sidoo kale Fiiq tagay baa jira, weligeedba wada oo aan cidna wadanin oo iyagoo isdiray. Marka waxaanu ku rey lahayn dhanka xafiiskaas, xafiiska sportska, inuu intuu wax ka wada hadlo, haa.
Meel laydiin qoondeeyo.
Haa, meel loo qoondeeyo, boos loo
Waxaan laba su'aalood baan idin weydiinayaa. Niman iyo horta waan soo booqannay. Rag waxaan u jeedaa khatara oo taf ah oo adag. Waxaan dee kubada iyo waxaan idinku caawin karnana ninkan baan madax idinka dhiganaa, nambarkiisa ka qaadan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Wixii aan idinka caawin karno dowladdana warkiina wuu gaaraya. Okay, garoon baad u baahan tihiin, garoon ood kubadda ku ciyaartaan. Wasiirkii dhalinyarada iyo sportska waadna maqlaysaa. Meeshan Qoloji baa lagaa rabaa inaad timaadid, Qoloji baa lagaa rabaa inaad timaadid oo dhallinyaradan ay tartanka kubadda cagta ee deegaanka ay ka qayb qaataan. Xaq bay u leeyihiin. Hala arka marka haddii laga badiyo reer Qoloji. Anigu waxaan ku aqaanaa Jigjiga markay tagaan iyagaa ugu shaqada badan. Marka beeraha noqdo idinkaa beeraha ugu fiican. Markay noqoto adeega idinka wax idinka adaga waa la waayey. Kow dhaha hortaa meedu gashiin haa, laakiin waxaan maqlay gabayada kuma fiicnidin. Bal waaba kane yaa diyaara ninkan nin aan ahayn oo diyaara balaalay tuso. Ninkan waan u jeedaa inuu faqfaq badan yahay. Yaa ka bii kara?
Yaa gabi karoo meesha jooga? Haye, haye, way dhan tahay, soo maa? Iskuma dari kar, soo maa? Okay, Muxiidiin baa noo soo gebagabeynaya, Muxiidiin.
Axmed Yaasiin, Dhab TV, xafiiska isboortiga ee deegaanka Soomaalida, qurba joogta deegaanka Soomaalida, intaba waxaa waajib ah oo waajibka saaran uu yahay dhallinyarada Qoloji inay rabaan inay dhanka isboortiga ay ka niib keenaan. Markii laga yimaado horumarinta kale, isboortiga aad bay ugu heelan yihiin. Axmed Yaasiin, ninka teleefonka waa inaan ka qoraa wixii kubad ah ee dhanka annaga ah ee caawina dhanka annaga ah way soo gaadhi sida ugu degdega badan. Waxaana filayaa Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar oo iman doona Jigjiga dhowaanto, hadduu Alla yidhahdo, Nairobi ku maqan, wasiirka madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida Mudane Xuseen Qaasim, dhammaantood muuqaalkan wuu gaari doonaa, waynana daawanayaan hadda, waynana maqlayaan. Qoloji magaalo weyn bay noqotay, dhallinyaro badan baa joogta. Ha la soo garab istaago, hana laga soo wardoono.
Sax. Gabagabadii, dadka ugu tahriibka badanna waad noqoteen, nimanyo. Haa, waan ognahay waxa idinku wacan. Rag shaqaysanayana waa tihiin. Dadkiin dhulkiini dadkiina idiin baahan. Haddii aad ahaa wax fariina aad faraysaan, cid walboona daawanaysa, ninka ugu yar baan rabaa inuu ugu hadlo meesha. Yaa ugu yar meesha oo hadli kara? Okay, yaa u hadli kara dhalinyarta? Haye, qabo, waxaad fariin faraysid Soomaali oo dhan sheeg.
Dalkiina idii baane, meesha jooga ka tegine. Dalkiina idii baane.
Dalkiina noo baahan bas, way dhan tahay. Dee waad mahadsantihiin, nimayo, gacantayga ma wada gelin karno. Waa aad baad mahadsantihiin. Ya waa wada shaahaysteen, soo maaha? Waa wada saambuuseen, soo maaha? Haye, marka waa idin soo salaanay, salaamullaahi.